Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Magacayga waa Yaasmiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa channelkayga soo booqatid, subscribe ii saar, videoga haddaa ka heshay like saar. Insha Allah familkan asxaab ka noqo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin soo dhaweynaya. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddexda nooc ee gabdhaha Soomaalida u kala baxaan, three types of Somali girls. Gabdhahan saddexda nooc ay u kala baxaan, insha Allah waa idinla wadaagaya. Markan tan koowaad, gabdhaha walaalaha markay yihiin saddex nooc u kala baxaan. Marka qof walba oo dabeecadu Ilaahay u dhaliy maaho, laakiin dabeecadooda waxaa jirta si ay wax ay sameeyaan markay ayaga rabaan inay wax qabsadaan mise ay howl ku dhaqaaqaan, siday u dhaqmaana idin sheegaya. Marka insha Allah karaali noqda, waxay roo qayliya haddaa maqlaysiin, cunug yariis iska qaqaylinaya. Marka tan koowaad waxaa waaye, gabdhahan family waa family isla nool yihiin. Marka hooyadood camal ama aabahood, waalidkooday la joogaan, soo ma? Marka gabadha ugu horeyso si u kala baxaan waaya. Tan koowaad waa gabar waxay leedahay dhahna waa xishmad, gabar xishmad leh waaye, gabar in lagu daydo mudan waaye. Marka gabadhaas waxay sameysaa, markay ayada meel aadi rabto mise ay banaanka u bixi rabto, hooyadeeda u imaaneysaa. Maamada meeshaas fadhida u tagaysa, waxay dhahaysaa: "Hooyo, waxaan doonayaa inaan banaanka aado. Hooyo, waxaa rabaa gabar saaxiibtay shopping soo sameysanaysa mise meel fulaan inaan u raacaan rabaa, laakiin ma soo daahay. Hooyo, ma ifasaxi kartaa? Ma bixi karaa camal, hooyo?" Hooyadeed ayay fasax weydiisanaysaa, ma aragtaa? "Hooyo, ifasax, waxaa yaraan soo qabsan rabaa banaanka, laakiin ma soo daahayo, waan soo dhaqsanay. Hooyo, ma bixi karaa?" Gabadhaas hooyadeed hadday dhahdo "Ma bixi kartid", warkii hooyadeedii qaadataa, way joogaysaa. "Bax hooyo, haye, kac bax, hana soo daahina, soo dhaqso," haddii hooyadeed haddana "Okay waayo hooyo, hadda waa soo cararaya," dhiyo, way sii baxaysaa. Marka ayada taas waaba la fasaxay, ma ogtay? Tan labaad, markay meel aadi rabto, hooyadeed fasax kama qaadato. Tan koowaad maxaa? Gabadhaas koowaad waxaa la dhahaa fasax weydiisato waay. Tan koowaad fasax ayay weydiisataa oo waa fasax weydiisato. Tan labaadna waa fasax isisiiso, isfasaxdo ama fasax isisiiso, si walba sidaa u dhahdid. Ayada isfasaxaysa, iyada way soo labisanaysaa, boorsadeeda, maxaa la dhahaa, garabka soo surinaysaa. "Hooyo, waan baxe, macsalaamo," dhac, albaabka iska furto, way sii baxday. "Hooyo, meel fulaana u socdaa maaha. Hooyo, intaasoo saacadooda maqnaanaya," ma dhehayso. Waxaas dhan ma sheegayso ayada. Ayada leeteed un maxaa waaye? "Hooyo, waan baxe." Maxaa la dhahaa marka, she gives herself permission, ayada isfasaxayso. Tan koowaadna she ask for permission, ma garata? Tan labaad saasay ku baxayso maaha. Tan saddexaad hooyadeedna uma sheegto fasaxan. Okay, ayadun baa isfasaxda, laakiin hooyadeed ma ogeysiiso. Tan labaad at least hooyadeed ay ogeysiinaysa, "Hooy, waan baxay," dhahaysa, ma? Tan saddexaad laakiin hooyadeedna uma sheegayso, maxaa la dhahaa, fasaxna ma tuugsanayso. "Hooy, meel fulaana aadaa," ma dhehayso. "Hooy, waan baxay," ma dhehayso. Miliq arko iyada la iska bixi, wayna soo laabana xilligay rabta. Xilligay rabtana way baxaysaa, xilligay rabtana way soo laabanaysaa. Meel lagu tirin karo malaa iyada. Joogow maqana waay taas. Inay maqantay, inay joogto oo waa ku kala wareeri. Hooyadeeda marmar raadini, "Aaway heblaayo? Aaw hooyo?" "Ma joogto, way baxday." Waaba saas, hooyadeeda gurigas kaaga jirta iska baxaysaa. Marka tan saddexaadna waxaa weeyaan appear disappear aa la dhahaa. Appear disappear, hadda way kula joogto, haddana ma kula joogto. Taasna Soomaali, ani Soomaali ahaantayda, appear disappear markaan fasirto maxaa waaye? Muuqato miriqato. Mar waata waa kuu muuqataa, waa kuusoo socotaa, waa la dhaqay mise intay joogto mise gurigay howl ka qabani, barteeda u joodaa. Marna miriq say kugu dhaafto ma kasaysid. Marka waa fasax qaadato, isfasaxdo iyo muuqato miriqata. Haddaba adiga gabar noocee ayaa tahay? Gabar noocee ayaa tahay? Commentiga kusoo qor. Ma midda fasaxa qaadataa tahay, ma isfasaxdaa tahay, mise waxaa tahay muuqata miriqata, barteeda lagu diimaa, meel lagu tirinayo ma laha? Tan ugu xun waa taas. Weligaa waalidkaaga ixtiraam. Xilligaa rabtidna ha iska bixin, xilligaa rabtidna ha soo gelin.
Xitaa hooyada hadday tahay maamo maskiin mise maamo iska aamusan oo hota ku dhehaynin inta ka imaaday, inta u socotaa, waalidkaaga waa inaa ixtiraamtid. Adina beri waalidaa noqonaysaa, ma doonaysid ilmahaaga siday rabaan inay kaa samaystaan. Marka iskaaga sheeg waalidkaaga hadaa baxaysa: "Hooye hee, meel fulana aadaa." Na ma aaday sida fariiso hadday ku dhahdo, waa fariisanaysaa, because ayadaa ku dhashay, ayada adduunkan ku keentay, Ilaahay ka sokow. "Hooy, haye, kac, bax, laakiin waqtigaas aan kuu qabtay, waqtigaasna xaafadda ayaan kaa waaynin," hadday ku dhahdo, ayadana waa baxaysaa: "Hooy, haye, thank you." Taasna waa okay. Marka insha Allah gabadha noocaa tihid commentiga kusoo qor. Insha Allah videogan haddaa ka heshay, like saar. Hadday igu cusub tahayna, subscribe ha iga baqaylin, please, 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 please. Intaan dib dambe u kulmi doono, muuqata mariiqata ha noqonin. Mac salaama, bye bye, until next time.